Soo dhawow barnaamijka tabarucaad amase u gargaar walaalkaaga dhibanaha.
Waa dhowahay.
Magacaaga iyo da'daada?
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdillaahi Faarax.
Halkeed beerka u jiiftaa?
Kanadan beerka u jiifaa, Canada.
Da'daada?
29 isku tuntay, welina ma soo kufin.
Maad banjarin?
Ma banjarin.
Ismaad garaacin?
Ismaan garaacin.
Ma caafimaad qabtaa?
Waa caafimaad qabaa.
Habeenkii ma sastaa?
Bay haysaa.
Habeenkii ma sastaa?
Habeenkii waa sasaa.
Nacam.
Habeenkii waa sasaa. Hadda ugu weyn ay haysataa waa taa.
Maxaad dareentaa kolkaas sastid?
Dee waxaan dareemaa waxyaalo fara badan.
Haye.
Baahidaa keenaysa, baahidaa keenaysa.
Waan ogahayaa calacalina, yacnihii noo sheega waxaydan haya. Habeenkii markaad sastid ma sariirtaad ka dhacdaa? Maxaad samays? Yacnihii miyaad baxdaa? Ma albaabku furan baad iska baxdaa?
Waxaan arkaa anigoo habeenkii iska galgalanaya, sariirta waa ka dhacaa. Marka waxaan doonayaa, hadalka igu sii badina, ma hadli karaye, inaad igu qabatid mid joof iyo johorad leh.
Sidaa ugu jir dadkan wadada inaadan rayaal dhakhtarra kolka hore u taga. Dhakhtarra taga kolka hore. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, calaykum asalaam.
Walaashii Soomaaliyeed ku
Maxaad igu jartay telefoonka? Waa Siraada, maxaad igu jartay telefoonka?
Siraad, waan ku anba bixiyey, inankii waan ku soo siinayaa insha Allah. Bismillaahi kariim, Sweden uu kuugu iman doonaa. Siraad, aad baan kuu soo salaamaya.
Qanciyo inanku da inaan isqancinaanu wada hadalla samayn.
Siraad, lambar eftaad ka hadlaysaa, waan daalay. Siraad, anigu waan ku soo siiyey, inankii uu kuu imanayaa.
Tilisoo xidhidamaada dhan Siraad waa halkasay joogta oo lambarkayga ma soo siinaysidoo iima imanaya mise anaa u tegaya?
Deg deg la iskuguma imanayo, Siraad. Waxaa ka mamnuuca deg deg isku imaansho, waxaa ka mamnuuca kamarad la furto, waxaa ka mamnuuca eryada qaarkood, waxaa ka mamnuuca ubaxa loofka iyo romaan jacaylkoo lagu degdego. Waad isbaranaysaan, macnihii waad sheekaysanaysaan, kadib baad u gudbaysaan isku imaanshaha iyo inuu ku arooso iyo inaad lacagtaad bar ka daysid kugu soo dooni doono iyo waana sixir barar baa dhacay baa la yidhi xagga hablaha. Siraad, hadduu inanku kusoo doono lacagta u jabi.
Anigu lacag kama raba, nin baan maanta u taagan. Anigu dadaada yar way iska weyntahay, habase ahaatee waxaan jeclahay nin aan maanta nolosha aan la wadaaga. Nolosha Yurub way adag tahay. Anu dhawaan baan soo galay, waana lay sheegay nolosha Yurub inay adag tahay.
Wallahi waa daacad.
Ninka inaanu wada hadalnaa qurux badan oonu sheekaysano. Anigu telefonka marana furto, telefon ma aqaan, Face ma aqaan, WhatsApp ma aqaan. Aniga waa soo garaacay imika lambarka, waa lay garaacay, calafkaaga halkaasaad ka
Yaa kuu garaacay? Siraad, salli calaa nabi, yaa kuu garaacay, Siraad, oo ku uri waxaa jira barnaamij la idhaa tabarucaad?
Waa la isoo caawiyey, dhalinyar baa isoo caawisa, waa lay caawiye. Daasaa la isku caawinayso hadba ma caawinaysid dadka meelaha kala jooga ee tiri beerka u jiifaan. Annagoo beerkaan u jiifnaa, dee beerkaan u jiifnana caawi.
Waayahay, wax eheli ma kuu joogaan Sweden, ehliyad?
Ehliyad imaka ima dhawa. Ani guri baan deganahay, laakiin ehliyad ima dhawa. Inaan u tago oo dee ay ii yimaadaan mooyaane.
Imise sanaad beerka u jiiftay, Siraad?
Walaa in badan, in badan, in badan, in badan, ma in badan baan galgalanayay.
Waddanka imise sanaad joogtaa, Siraad?
4 sano, 4 sano.
Wadan
Talyaanigaan muddo joogay, Talyaanigaan muddo joogay, laakiin 20 sano Talyaanigaan joogay.
Waddanka Roomaad ku noolayd ood 20 sano beerka u jiiftay?
Milano, Milaanaan ku noolaa, Milano.
Milaanaad muddo badan beerka u jiiftay.
Haa, laakiin markii hore maan danayn jirin, hadda imika waan danaynayaa.
Siraad, insha Allah Allaha ku caafiyo. Inanka waanu u sheegnay macala inuu dhabarku ku garaaco oo dhabar xanuun leedahay.
Dee intaasi waxba maaha, dumarku waa iska xanuunaan. Dhabarku, dhabarku, dhabarku dhib male. Inanka igu soo waan u baahnay hadduu inanku iqanciyo iga helay.
War jaanis nasiib dheemiyo. Haddii ay ninkeedii heshay, maxay rabtaa haddaba? Naga baxday.
Balowkaadiyaha degdegine.
Ku dhamaysanay.
Waar way ku siinaysaa jaanis, waa qof daacada balowka. Siraad.
Hee.
Edo.
Edda, edda, edda ma gaadhin.
Walaalo, walaal.
Saaxiib, u kaadi, walaalbay baynu nahay. Saacaddaa laga bilaabay u kaadi, dee wax hadalku waa iga dhacay. Waar iga aamu dee.
Allah Ilaahay Khayr ha ku siiyo, khayr Allah ku siiyo.
BBC.
Haye.
Waxaan ku uri, walaalo.
Ee walaal.
Inankuu kula soo xidhiidhayaa Siraaday. Hadduu inankaasi ku qancin waayo, mid baa hadda ku jira buugga naxariistii ku qoran yihiin, malaayiin baan ku siinayaa. Hadduu ku qancin waayo joofkiisu, hadduu ku qancin waayo ereyadiisu, hadday ku qancin waayaan qaabkiisu, dhisaynkiisu, muruqiisu, yacni.
Horta walaal, magacaaga ma garanaya, laakiin walaal, qofkii da ilamaad hadalsiin oo imaad odhan waa kan oo waa wanaagsan, maxaad igu qancinaysaa imaka waa yahaye?
Siraad, khadkaa kaa xumaaday. Inanku daacad buu ku ahaa, lambarkaagiina ma gaadhin oo hadda umaanaan dirin. Mid baa khadka ku jira, ma kugu rikiba?
Dee kan lagu rakib ku jira meesha haddaa maxaad nooga qarinaysaa? Maqaar baad u haysaa.
Dee aanu kugu Annaga.
Ku jira. Waaw. Warna maqalshi annaga.
Haddaba haye, haye waryahe.
Waryaa.
Cabdullaahi walaalo, 29 jir soo ma tihid?
29 jir baan ahay. Islaantan xiiqsan aniga iga daayo, gabar joof iyo joorad la isoo qabo.
Waar islaan maaha, lagugu dhufay, waar lagugu dhufay oo afku ku ar ka bax.
Islaama yihiin, qoban qurux badan baa qurux u dhalatay iyo baj horad leh, haddana waa horad uun sheeganaya.
Ma quruxdu waa qalbiga. Waar adigu qurux iyo waxaan ka baxa. Quruxdu waa qalbiga, waa qofka qalbiga fiican. Uurkay ka hadlaysaa, afka way dhaaftay, laabtay ka hadlaysaa. Siraad baa la idhaa, mitirkeygu waa 1 mitir iyo 81. Waa qof Talyaaniga muddo badan ku nool, Yurub waayahaygay fahansan tahay, waayaha adduun bay fahansan tahay, waaye arag weeyi. Wax 10 sanay kaamalaha kaa weyn tahay. Waxaan badnayn, adigu waxay kaa weyn tahay, waxaan dee laba qiyaasi karin waxa weeye.
Waryaa, iga da aniga niyo. Islaantan anigu wax weesada usoo shubay rabtaaye, waxaad tirahda waqtigii cibaadada joogtaaye, Ilaahay meelaha ka doono. Aniga gabar yaro joof iyo joorad la isoo qabo.
Waaryaheedow, nimankiinan wada cabursan, waar nimankiinan sanqada ka wada hadlayo sida haweenku daacad.
Aniga Inankii hore abay ogolaaba, inankii hore way ogolaaye, kale hadduu iskiijiyo inankii hore igu reeb.
Iska ilow, kanaynu fasaxaynaa Siraad. Anaa nin joof iyo joorad leh, Siraad, laakiin fadlan waxaan kaa codsanaya hablo badan oo sidaadaa daacadahay oo tawaawacay oon dad ku xidhay oo markay nimankii heleen waxaa jirta igu wacad fureen oon war ummadda hor imaada, war halkaalaya soo gala khadka, war inaan barnaamijkaad iska heshaan ha laydin ogeysiiyo. Siraaday, hadhow tole geesaad igu yeelanaysa ayaa ka mas-uula, anigu inkastoon ajar helayo.
May, anigu qof islaamaan ahay, qof geesa yeelanaya maihi, qof toos u soconaysaan ahay, toos u soconaysa, toos u soconaysa ayaan ahay. Maanta wiilka haddaad i qanciyo oon ishallo igu soo xidh, iminka marna igu soo xidho, waan soo teedayaa caawa, ilaa inta ila socota waan iska sugaya.
Waa yahay inankii. Halow, waryaa, ma ku jirtaa? Halow, salaamu calaykum. Ee naga bakti, mas-uul, naga bakti. Waxaa dhegeysaysa mana maqashaa? Halow, aad baan uga xumahay Siraad, inan bayna soo wacay, codkaagiibuu dib u dhegaysanayaa.
Hee.
Halow, salaamu calaykum, nin Soomaaliyeed.
وعليكم السلام.